Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa gaadhay degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana afaafka hore ee deegaanka degmada Yagoori ku soo dhoweeyey cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka degmada Yagoori. Safarka uu garaadku ku tegey deegaanka degmada Yagoori ayaa xambaarsanaa khilaaf ka taagan deegaamaysi ay ka wado wasaaradda deegaanka Somaliland, taas ay ka soo horjeesteen bulshada deegaanka degmada Yagoori.
Oo qof waad aragtaan oo reer guuraaya. Mar haddii masiirkii beesha ee lagu soo duulay uu fadhiyo cuqaashii iyo garaada.
Halkaa kale xagga aanu ku aragno miyiga sida deeradaanu ugaadhsanayna.
Seeraha ama Somaliland ha wadato ama Ingiriis ha wato ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Waxaa yimi seeraha, ma ogolin, ma ogolin, diidnay.
Waa la diidey go'aanku waxaa weeye seeraha cidina ma ogola, shacabkiina waa diiday. Annana ummadda waxaanu wakiil kaga nahay, raalli kama ihin, ma doonayno, amni darruu keenaya.
Kastaaba hawsha uu leeyahay hadduu ka seexdo noocuu doonayayba ha ahaado ama dadka dhibaato u keeno, aakhiriya adduunkaba waa midu taal.
Hubka shacabku gacantiisa ku jira ayaa ka maamulka ka badan. Sidaa awgeed dee nin hubaysan oo qoridegta u saaran yahay haddii la gurigaaga ka guur, dee inuu dagaalamo waa wax nin waliba filaya oo dhici karaysa, barakac buu keeni karaya. Qodobka kale uu khasaaraha.
Annaga iyo maamulkii aad halka ka dhistay ee ciidanka ahaa isafkama weyne.
Laga hadlayana horena waa uga hadalnay, qoraalla waa ka samaynay. Go'aankii maanta u dambeeyeyna waynu wada qaadanno, idina waa nala qaada, kii aad qaadateen baannu idinla qaadan.
Waxnaha laga garto hadalkii waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, dabyaa la naaxin. Hadalkii waa dhammaaday, xaqiiqadiisi waa dhammaaday. Hadal ragna run buu isku raacaa, beenraad ma leh.
Waxaan leenahay seeraha haddaannu hore dalka u marnay, roobkii afraad cawskii uu soo saaray baa weli dhulka ku yaalla oo seeraba ma baahna.
Ugu dambeyn, garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ayaa ka soo jeediyey munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waanu idin dhegaysanay. Haddaad maanta odhan lahayd seeraha raalli baanu ka nahay, ana raalli baanu ka nahay. Haddii aad tidhaahdeen raalli kama nihin, anana raalli kama nihin. Ninkii isagu reerka daaqadda ka soo gelaya dee loogow lagu mina fadhiye. Waxaa weeye waxaa halkaa ka caddaatay go'aankana inaad idinku leedihiin, annaguna aanu idinku ducaynayno wixii aad raalli ka tihiin. Waxaad halkan ka qirteen oo ka caddayseen oo aydin u kala hidhin inaad seeraha aydin oggolayn. Soo saas ma aha? Iyo xubnooyinku hay dambeeya seeraha hadda hadalkiisu taagan yahay inaydin oggolayn baad caddayseen, soo maaha? Somaliland cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, deegaanka degmada Yagoori.